Maxaa taagantahay marka?
Maanta waa faraxsanahay.
Haya.
Aabiyo
Intaa kubad ka imaaday sax.
Aabiyo buu soo Ku imaanayaan.
Haya.
Ku imaanayaan dheheen.
Aabiya buwa wallah diyaar waay markaas. Walaalka laakiin khamarji khamarji indhow igu gubaya maalinkii.
Hoose maxaa igu kaa celin waaye?
Haa, laakiin Si qaldan uu ii fifiirinaya, waa ka yaabanaabaya.
See lagu ogaana? Waa qaldan, sax waa.
Haya, waa garta. Maxaa haysaa? Maxaa noo karis maanta?
Madaxa xanuuna.
Caadi waay, dhib malaha, iskaga qaad qaadana maqaayada cunto nooga soo qabanaa, dhib malaha.
Laakiin ha imaadaan ayaga markay imaadaan kadib.
Aaba iyo maxaa siinaya marka?
Shaaxa u kariyo.
Diyaar waay marka macaanta, laakiin aaba iyo cunto fiican inaa u diyaarisay ahayd kowdha. Dhib malaha hadda ani walaalka waa ka qajilaya aabaha, ma fahmino.
Dhib male waa.
Marka markay imaadaan ani waa kacayaa, xumaan ha iga fahmin ya.
Dhib male.
Ya macani, maasha Allah, waa nuureysaa wallahi macaanta. Marka waa aad iyo aad ugu soo baxday.
Hadaa ii keeni maaha.
Ilaahay kaa deysta macaan badanay, saad baa ku jeclaa.
Ama ayaga waa maleyna.
Ay, ay, waa ka
Alla aabo. Saasi.
Fiican.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Fiican.
Caafimaad ka waran? Khayr barwaaqo. Hay. Oo wiilkiina me?
Wuu joogaa.
Nimada
Baaka meesha fadhiyo.
Seedaas kheer, alxamdulilah. Maanta waa soo dheeraateen.
Aad iyo aad.
Ah.
Aha.
Fadhiiso.
Maxaa la yidhi?
Haye.
Aroos laguma raago lagamana raagee.
Sax.
Aha. Marka waxaan nidhi bal wiilkii iyo gabadhiiba soo salaama.
Ah, aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Aad aadna idinkugu raagi maynay.
Haa.
Marka
Amar aabihi maxay cabaan ku.
Haye, haye.
Marka warkaas bal ii waran.
Alxamdulilah, iska nicmat rabbi.
See tahay?
Waxaa yar banooniya iska aaday, hadda imaaday.
Ah, baashaal baashaal da yartu waa iska baashaal baashaalkaas.
Sax. Haakada.
Waa gartay.
Guriga gurigeeni waa, soo dhawaada.
Waan dhownahay, waan dhownahay. Ah, ninkana waa Idris, soo garanaysa?
Waa garanaya.
Ah, maasha Allah.
Haye.
Wallaahi wallaahi mahadi barwaaqo.
Waa garan.
Walaahi ma jiro halkaan lagu ogeeyo.
Sax. Gabadhiina usoo xiisteen.
Ah, marka waxaan
Maya, gacanta soo gashay gacan rageed waa, insha Allah si fiican ugu taxdiraan.
Ah, maasha Allahu tacaala, waxa weeye diwaanu waxa weeyaan waa nin walba intuu la egyahay waana hayaa.
Sax.
Adiguna nin haddii u malayn mahayo xaggaaga inay dabeeshu iga imanayso.
Sax.
U malayn mahayo, waa kugu kalsoonahay, geesi baa tahay nin aad baan.
Waa garta, maya, diyaar waay.
Aha. Iska leedahay soo
Sax. Hadda wax yar aniga waa soo yar qubaysanahay, waa idinka dhex baxaa sii sheekaysta.
Gabadhaa nala joogta.
Ay xabiibtii.
Hadda waa ka Idris isagoo intuu balooni ka yimid yaa waxaan namari gabadha soo salaami marka.
Fiican. Khayr, see tahay?
Alxamdulilah, fiican ayaa.
Waa qurux badnaa markaa gurigeena joogay.
Aroos bay u baahneed qurxinaysa noqonaysa.
Waryaa, waryaa, gabadha, waryaa gabadha.
Iga celi afka.
Waryaa, xagga afkaaga uga jeedi gabadha khariban.
Sida caafimaadka.
Fiican walahi. Gurigiisa lagu ahay.
Alxamdulilah. Guriga aad ka noqotay ogtahay ani aad isku rafaadnay.
Guriga gabadhaydii moogtahay, soo garan maysa, iftiin bay u hayaan.
Zaar kan usaar aabe iyo saddex kan usaar uma shishub waa idin imaana.
Okay. Aabo, ka waran xaaladda?
Walahi.
Soo kama qanacsan?
Haa.
Ninkaa rabtay waa lagu keenay, soo ma? Maxaa kaa maqan? Kolkaa isha quruxdaadii waa siduu Idris sheegayay.
Idinka le. Idinka le.
Idris baa hadda kugu tuuraye.
Waa ku
Yaa waa isbedeshayba hadda, waa wejigaaga waa laga subkan karaa.
Aaba 2 bilood le waa isku bedelaa.
Ah, waxaa weeye horta aabo, gurigaagii haddaad timid Gabadh waxaa la yidhi gunti rageeda kaaga jirto. Soo waxaad garatay maaha? Mar haddaad gurigaagii timid, waxaan u malayn wax kaa maqan hadda ma jiraan. Anigu waxaan ku oran lahaa horta wax kaa maqan ma jiro. Ninkan waa nin ku jecel, warkaa fadhi kuu dhigay, jiif kuu dhigay, dahab kuu gaday, wax walba waa lagu siiyey. Reerkiinii aad taqiinay iyo gurigii aad joogi jirtay iyo wixii waad ka soo tagtay, jawi kalaad soo gashay. Soo aad garatay maaha? Jawigaad soo gashayna waa jawi cusub. Waxyaabo badan baa iman kara, xaaladaha way isbedeli karaan, walac baad noqon kartaa, waxyaabo badan baa iman kara. Marka markay wax isbedelaan, dabcigaagu weligaa kuleel ha noqon, qof degan oo qabow noqo. Ta kale
Ninkan aan ugu ceebeyn haddii ictiraaf lahaa ka imaata anaga aabe.
Marka waxa weeye raggu inta badan gabdhaha kulkulul ma jecla, gabdhaha qabow ee degan ee macaan bay jecel yihiin. Soo aad garatay ma? Weligaa dabcigaagu ha noqdo mid qabow oo ninkaa uu aada u jeclaado. Soo maada garan? Ta kale haddee dumarka waxaa la yidhi dumarku way isu wareegaan oo way isbooqdaan, oo waxaa laga yaabaa gabadhu inay aragto gabadhaa fadhiga loo dhigay inuu keedu ka duwan yahay, dhowaan halkaa buuq ka dhasho. Looma baahna waxaa. Ninkaaga wuxuu kuu dhigay ku qanac. Soomaada garan? Reerkaaga dhaqo. Ta kale, marti iyo meerta wixii kuu yimaado, wax alla waxaad haysid sii. Soomada garan? Inta aad arooska ku jirtaan waxaa kuu imanay marti fara badan oo dhanka wiilka ka socda, dhanka aabbahaa iyo reerkiina ka socda yaa kuu iman kara. Soomaada garan? Waxaad samaynaysaa joogadaha hilibka ee waaweyn, soo garan maysa? Hilib intaad ka gurto oo soo qaado, ragga aad u keento ay cunaan, dib ha ugu celinin. Hilibka wuu uri, u shiiri, dhawaanna waad ku ceeboobaysaa. Soomaada garan? Marka waxaa lagaa rabaa hilibkaa inaad weel gaara ku gurto dadka xigtada kuwa, weliba qoyskiina iyo cid kaleeto ha siin hilibkaa, waxaa u saaran. Soo garan? Martidana soo dhawow, wiilka reerka uu ka dhasha madaxa saaro. Soomaada garan? Haddee anigu intaad ila joogtayna waan ku waaniyey, wax badan waan kuu sheegay, haddana waan ku waaninayaa. Idrisna waa ka walaalka, ninkii karkarka ahaa. Maalinkii ninka markuu isu kiin arkay wixiina kala gaari waad ogeyn. Waa ka yaa Idris, Gabadha cawdad ha u qaadin, gabadha waa walaasha.
Aabo.
Waa kaa maanta reer beel leedahay. Soo uma jeed?
Aad iyo aad.
Reerkeedii baan marti ku nahay, shaah la inoo keenay, wax walba la inaga marti soorayay. Xageed ku arki lahayd haddaad hadda maanta aad oran lahayd ninkaa kan wey oo aad kula boodi lahayd? Deganaan baa la rabaa. Dhalinyarada da'yarta sanadkan waxaa weeyaan karkar weyn. Aabo, iska gabadha walaasha.
Aabo.
Soo ma garan? Aabo, haddii waan anagu waan sii tegaynaa insha Allah.
Aamusa buwaanadii abay la tagtay shaaxa idinkaan midiishinka.
Qaaf iga dhigtan ha igu badin bas.
Aab, gurigeyga imaad shaaxa macbi.
Bas, bas, bas. Waad ogtahay inaan shaaha anigu saa usii jeclayn.
Bas bas abaayo.
Makhaayadii shaah macaanna shaaheeda ka macaan.
Zaara mama shaaheedu si macaan Zaara bas
Aad iyo aad waxaa weeyaan waad ogeyd baa xaafadda guriga shaahan ku cabi jirnay meel kala jira.
Aad iyo aad walahi.
Kii ku ka macaan bay baa hadda.
Aab, ninkan ma iga celisa?
Muxuu kaa rabaa?
Way dhibayaa.
Aabo, Zaara qofkaas ay noqonaysaa baa loo soo celi markaa. Zaara baahan.
Wadamada guursan rabaa gabadha hadii la soo celiyo. War Ilaahay, gabadha dhibka ka jooji. Gabadha daa.
Zaara.
Cabi shaaxa.
Waa cabina shaaha kan xaafadda cabi jirnay kana kasii macaan bay. Anaka xumay mashaa noo korinaysa.
Kii kale waaye.
Ninka waa la jecel yahay. Anaga waxaa laga yaabaa.
Maxaa aniga idinka idinku jeclahay?
Anaga walaalkeeda maxaa Anaga walaalkeeda maxaa?
Ya. Walaalkeed iyo mogtahay gabadhu iyo ninkeedu waa kala duwan yihiin.
Laakiin booska walaalka kuu galaa male.
Ah, sax. Caaqilad fariid.
Guurkaada Ilaahay khayr ha kaaga dhigo. Waan kusoo duceeyeynaa in badan. Waan kula jecelnahay.
Maxaa loogu duceeyaa? Wiil iyo gabar mase gabar bisan lagu duceeyaa?
May, waxaan ugu duceeynaa wiil iyo gabar ayaan.
Wiil iyo gabar, wiil caano, gabar caano, maasha Allah. Haye hadda.
Markaasaan tegaynaa Zahra gabadha. Haddii wax dhib dhaco.
Ay saa igu imaadee ma
Haddii wax meel waan ku imaanaa, inantahay waan ku imaanaynaa. Haddii wax dhib dhaco, haddii khalaas jirto, waan sheeganaya, waxbaan
Insha Allah dhib ma dhacayo, laakiin wax walba waa nala soo socodsiinaya.
Intaan waan ku imaanaa insha Allah. Haye Zahra.
Haye.